19-ka Ogosto dunida waxaa laga xusaa maalinta bini'aadantinimada adduunka, iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinkan, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha munaasabadda ka socotay ayaa lagu soo bandhigay in 2.6 milyan oo dad Soomaali ah ay weli barakacayaal yihiin. 500,000 oo dadkaas ka mid ah ayaa ku nool gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho, kuwa oo wakhtigan xaalad xun ku nool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in la isku afgartay in mudnaanta koowaad la siiyo dadka barakacayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan runtii wuxuu ahaa shir muhiim u ah arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Maanta waa maalintii adduunka u asteeyey maalinta gargaarka bini'aadanimo, 19-ka Ogost ah. Taas ayaa keentay dowladda federaalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo gobolka Banaadirba ay shir guddoomiyaan, loogu yeeray dhammaan hay-adaha ka howlgala arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Ujeeddaduna ahayd sanadka lasoo dhaafay in la qiimeeyo arrimaha gargaarka, maxaa qabsoomay, maxay yihiin waxyaalaha la rabo in mudnaanta la siiyo, iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahan gargaarka. Marka runtii dhanka Qaramada Midoobay waxaa ka socday ku-xigeenka xogeyaha guud, ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna ninka u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimo, Peter de Clercq. Waxaa kaloo jooga wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka. Waxaanan khudbadaheennii ay ku saabsanayd sida ay hay-ad walba uga go-an tahay in xal waara loo gaaro arrimihii. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna, arrimaha aan xoogga saarayna waxay arrimaha barakacayaasha oo aan u raadinayna xal waara sidii loogu heli lahaa, sidii muddo 4 sano gudahooda dadkaasoo dhan ay u heli lahaayeen hooy iyo xuquuqaha ay leeyihiin, taasoo annagana u aragno inay faa'iido u tahay gobolka Banaadir. Bulshadana aan ka codsannay inay dadkaas soo dhoweeyaan oo xerooyinka laga saaro, oo aan qof Soomaali inuu xero ku nool yahay inaysan waqtigan la joogo macquul ahayn. Marka arrimahaas ayuu ku saabsanaa maanta. Waxaa kaloo meesha laga xusay bacdamaa uu shalay geeriyooday Kofi Annan, oo runtii ahaa mas-uul aad qiimo ugu lahaa magaca Afrikaanimadana aad ugu weynaa, arrimaha gargaarkana aad uga shaqaynayey, isagana in la xusay taariikhdiisii oo loo arkay shaksi runtii muhiim u ahaa bulshada caalamka.
Wasiirka arrimaha gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay dhankiisa in wasaaradda ay diyaarinayso qorshe ay dib ugu celinayso barakacayaasha deegaanada ay kasoo barakaceen, balse ay ka horeyso in deegaanada ay nabad ay ka jirto.
Isku nimid inaan u dabaaldegno maalinta ee gargaarka adduunka. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxuu qofka soo kushay horta dhibkan barakacayaasha waa dhib oo kulligeen waa national issue, ma kasta wax anaga oo kulligeena wada khuseyso waaye. Cadadka meesha kasoo yeera 2.5 milyan waaye, waa iska estimation, waa la iska sameeyo, laakiin waxaa dhici karto inay ka badan yihiin dhici karto, sababtaa dadkan barakacayaasha runta nus milyan ayaa lagu sheegay Xamar, laakiin weli figures maanta aniga waxaan ka codsaday hay-adaha samafalka inay tirakoob rasmi ay keenaan, hataa maxaa la yirahdaa ama fingerprints lagu qaado ama biometric lagu sameeyo, saan ku ogaana cadadka, marka baahida waa sii badanaysaa meeshii. Evaluation aan ku sameyno. Dadkan waa dad dhibaato keentay meeshaan, maaha dad oo u yimid inay jecel yihiin, dad oo dagaal ka soo carara ama waxay u badan yihiin dad oo maxaa la yirahdaa abaarihii oo fatahaadihii dhawaada meesha ka dhaceen. Baahida horta aaday u badan tahay. Marka runta dowladdana aaday u dadaaleysaa inaan wax ka qabanno, xal gaaro in la gaaro, marka dadkan muhiimadda hadda humanitarianka ma socon karo, waa inuu xal u gaaraa in meeshaan development la sameeyo ama dadkan dadkii beerleyda ahayd kolley waa jira optionkaas, waa loo waa hadday diyaar u yihiin inay ku noqdaan deegaanadooda, laakiin bisharti inuu deegaanka nabad yahay. Marka anaga nabadgelyadooda wax kasta noogu muhiimsan. Meesha ay tagaan, hadduu beerley weyn beerla, hadduu weyn xoololey maarata xoolihiisa, hadduu yahay nin kalluumaysi ka shaqeeyana, waxaas loo raadiyay. Kolley arrimahaas waa ku jirnaa, hay-adaha samafalka aadan wada shaqeynoonaa inaan wax u qaban, laakiin xalkan yaa la sahalsiin problema jira. Dadkan soo degaan, markay soo degaan mar qaarkood dhulal waxay degaan ay dad ay leeyihiin, marka meesha waxaa ka dhalanayo dagaalaa ka dhalanaya. Marka aniga waxaasaan ka ilaalina, marka dadkan ayagoo dhibaataysan dhib kale inuu sii gaaro raalli kama nihin. Marka waa dadaalaynaa, waxaan samayn karnaa.
Saddex jibaar dadka barakacay ee barakaca ah gobolka Baay ay ka barakaceen waxay ahayd dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah, abaarahay ay saameeyeen, meelo gobolka ka baxsan ay ku nool yihiin. Xukuumadda ma qorsheynaysaa in gobolkooda loo celiyo?
Wallaahi horta wax qasab la yiraahdo qof xoog lagu celinayo ma jiro. Go'aanka ayagaas kale ee dhahaan waa noqonaynaa.
Laakiin bisharti meesha ku noqonaya inuu nabad yahay dadkan marka sababta waxaa waaye waa nin la dagaal ka soo orday iyo wuxuu ku soo orday, maxaa la yidhahday, abaare iyo waxaas. In meeshii hadduu marka waxyaabahan dagaaladana anaga ma ilaalin karno, markas ninkaana khatar ma gelin karno. Intuu joogo meesha uu deyi karaa, waa nin Soomaali. Laakiin markasta waxaan ku celinayaa, dhibkan waa dhib anaga noo wada yaalo waaye, aan u baahan inaan wajahno, aan saan u xalin lahayn.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.